Maxamuud Cali Ramaax oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland. Taliyaha ciidanka dambi baarista CID da ee Somaliland, Faysal Xiis, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in Maxamuud Cali Ramaax laga soo gudbiyey dacwad ka dhan ah, waxaana uu sheegay dacwaddaas inuu soo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Shirkan jirayd inaanu kaga hadalno sifaha sharciga ee lagu xidhay Maxamuud Cali Ramaax. Maxamuud Cali Ramaax ciidanka booliiska ayaa gala soo xidhay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu aflagaado iyo ceebeyn u geystay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aflagaadada iyo ceebeyntaa u geystay waxay ahayd, isagu wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu xidhiir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Eegata, taasina waa faldambeed. Taasuu ka soo dacwooday gudoomiyaha baarlamaanku isagoo shaksi ah, sidoo qaba article 81 ayuu soo dacwooday. Sifii sharcigaabuu soo maray, ciidanka booliiska loo keenay, kiiskii waa la baadhay. Markii kiiskii ku caddaaday, waxaa ciidanka booliisku dalbadeen in loo soo gooyo warqadda qabashada ama waxaa loo yaqaano warrant of arrest. Tii baa loo soo jaray, galabtaa lasoo qabtay. Sidoo qaba article 29, markii aan soo qabanay, aan xidhaynay Maxamuud Cali Ramaax, waanu tusnay, waanu u sheegnay in warrantkaa lagu soo xidhay oo lagu eedeynayo article 268 iyo 385. Waanu xidhan yahay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh qaadista kiiskaasi. Waxyaabahan kale uu ka hadlayo Maxamuud Cali Ramaax, culimada sharciyaqaanka waxay ku tilmaamaan waxaasoo kale waa null and void. Anigu ma ogin waxaa kale uu sheegay, ma ogin. Waxaanu haynaa oo keliya waa ceebeynta iyo aflagaadada uu u geystay guddoomiyaha baarlamaanka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.